Fahamka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan shuruucda dalka iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka, waxaana taasi ay keentay in kalsoonida lagu qabo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu ay sii xoogeystaan. Taasi waxay keentay in magaalada Muqdisho ay ku sii bataan xirfadlayaasha sharciga iyo sidoo kale xafiisyada qareennada oo ayagu door weyn ku leh matalaadda maxkamadaha hortooda.
Asalaamu calaykum, soo dhawo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in uuna soo booqdo telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada xafiiskeena ee shirkadda Cariif Law Firm. Xafiiska waxaa ka howlgalo abukaatayaal gabdho ah iyo sidoo kale tiimka ay isla shaqeeyaano, laakiin dadka partnerska ama howlwadeenada xafiisku waa wada gabdho oo ah abukaatayaal gabdho ah. Sidoo kale shirkadda Cariif Law Firm waa shirkad u taagan wacyigelinta iyo sidoo kale u adeegida bulshada iyo cadaaladda.
Qareen haddaa qabsan rabo hadda, ma lacag ma laga rabaa?
Of course ha, lacag laan adduunka ma shaqeynayso, laakiin bahda telefishinka qaranka anaga mar weliba madaxaynu saaran yihiin. Waan ku faraxsanaa inaan soo booqatay, so kusoo dhawa xafiiska. Welcome.
Marka la eego sanado badan oo dowladdu ay dadaal ku bixisay in la hormariyo bahda cadaaladda iyo garsoorka, isla markaana kor loo qaado wacyiga bulshada iyo fahamka sharciga, waxaa aada u xoogeystay in dadku ay ku dhiiradaan in sharciga lagu kala baxo, isla markaana ay dhiirigeliso taasi in jaamacadaha dalka ay soo saaraan sharciyaqaano suuqan ka faa'iideysta. Abukaate Maqsuud Maxamed Xasan ayaa inoo sheegtay in fahamka bulshada oo kordhay ay sababtay in dad badan hadda ay kusoo dhiiradaan in xafiisyada qareennada ay yimaadaan.
Waxaa kaloo wacyiga bulshada ka dheehan kareynaa in bulshada hadeertaan badankooda haddii dhib soo gaaro ama dhibaato qaanuuni ay ku imaado, in ay waxa u hore ay u cararaan inay tahay cadaaladda, taas oo ah maxkamadii inay aadaan. Taasna waxay kutusinaysaa isku xirnaansho ama jaanqaadka ka dhexeeya bulshada iyo sidoo kale maxkamadaha. Taasina waa run ahaantii wax aad iyo aad ugu farxano ka ukaata ahaan inaan aragno bulshadeenii oo xafiisyadeen imaanayso iyagoo raadsanayaan cadaalad, kuwaas oo dhahayaan qofkana dhib ii geystay in lay garnaqa arabna. Taasina waxaan dhihi lahayn waxaa waaye wadada koowaad ee guusha ee looga baxo faqriga, sababtoo faqriga waxaa keeno inay dadku isdagaalaan, isdhibaateeyaan. Laakiin qofba haddii uu diyaar u yahay inuu gar naqdo ama xaqiisa si sharci uu ku raadsado, sidoo kalena qofkii kalena oo si sharci uga xaq baxayo, taas waxay kutusinaysaa isku duubnaanta bulshada iyo cadaaladda.
Shirkadda qareennada ee Cariif ayaa tilmaan u ah horumarka dhinaca garsoorka iyo cadaaladda, waxaana ay kulmisay gabdho sharci yaqaana oo in muddo ah kusoo jiray shaqada sharciga iyo in qareennada dadka u baahan in maxkamadaha hortooda lagu difaaco. Aas-aasaha shirkaddan, Shukri Cismaan Maxamuud Cariif, ayaa sharaxday shaqooyinka ay qabtaan.
Wallaahi ujeedooyin fara badan ayuu taagan yahay. Waxaa kamid ah saddex arrimooda ugu waaweyn oo qabta xafiiska Cariif Law Firm. Waxaa kamid ah inuu dacwooyinka caadiga galo, sida ciqaabta madaniga, shaqadii shaqaalaha, xeerka qoyska, dacwooyin walba oo ka imaada dhanka eedeysanaha iyo maxaa la dhahay qof madani caadi xuquuqdiisa. Wuxuu kaloo u taagan yahay inuu la talin sharci bixiyo, sida hay-adaha, wasaaradaha caadiga ah iyo dadka kale oo sharciyada shirkadaha waxaas inuu tala ka dhiibto. Waxa uu saddexaad u taagan yahay oo muhiimad ay tahay wacyigelinta dhanka bulshada, sharciga iyo waxyaabahaas iyo wixii la halmaala. Saddexdaas arina ujeedka ugu weyn uu taagan yahay.
Sanado badan haddii gabdhaha ay aadi jireen dhinacyo kale oo xirfado ah, hadda waxay aada uga dhex muuqdaan fagaaraha sharciga, xafiisyada, goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka la xiriira dhinaca sharciga iyo sidoo kale garsoorka. Abukaate Quluud Maxamed Nuur oo ka mid ah shirkadda qareennada Cariif ayaa sharaxaysa.
Isbedel oo waxaa jiro muuqdo, sida ay media kala socotiin oo kaalinta gabdhaha sharciga way muuqataa. Xilliyadii hore waxaa jiri jiray gabdhaha in la dhaho oo kaleeto caafimaadka barta saa yani nursing u noqotay, nursing loo badnaa. Hadda laakiin percentage-kii oo hore jiri jiray hadda wuu ka balaartay, macnaha fahamka sharciga iyo gabarta sharciga baratay doorka xataa gurigeeda kasoo bilaabana, gurigeeda way ku leedahay. Marka gabadha sharci barato, taa lagaa weydiinaa gurigaaga, waxaa u dhahay maanta barnaamijkaas aan soo galay, intee ka bilaabnaa oo kaleeto. So yacni muhiimad gaar ah ee ku leedahay bulshada. Gabdhahana yani way la jaan qaadeen in barashada sharciga uu wax muhiim ah oo bulshada ugu jiro.
Marka la joogo cadaaladda, waa mid dadka ay u wada baahan yihiin. Qofka taajirka ah, Midka maalka Rabbi siin, dembiilaha iyo sidoo kale dulmanaha intaba. Laakiin qareennadan midna dhabarka looma jeediyo oo waxaa jira dad loo shaqeeyo marka ay duruufo sheegtaan, sida ay sheegtay Abukaati Shukri Cariif.
99% dhankeena dadkeena ma fahamsana qareennimada waxay tahay. Waxaa jirto dacwooyin fara badan oo saboolnimo ah ku galno, ama maxkamadda han ugu qorto, mase shakhsiyan qof saaxiib han oo keeno qofka oo ka cabanayo xuquuqdiisa inay ka maqan tahay, annagoo wax qarashaadii waxaanan ku xijeynin. Way jiraan dacwado aa galno 100% oo saboolnimo ah ku galno. Ma kala qaadqaadeen, ciqaab waa galnaa, madaniga waa galnaa, xeer qoyska waa galnaa oo dhaxalka iyo somehow qoysaska caadiga oo seestaa ha ahaadaan waa galnaa, nafaqooyinka caruurta waa galnaa oo dadkan ilmaha lagu dayaca maamooyinka, dacwada shaqadii shaqaalaha waa galnaa oo shaqaalaha rayidka kamid ah ama shaqsi caadi ama hay-ada ama waxaas, ilaa maxkamadda sare dib u eegis saboolo waa ku galnaa.
Marka laga soo tago shaqooyinka sharciga iyo u qareemidda dadka u baahan difaaca, waxaa kale oo jira arday badan oo ay siiyaan tababaro, gaar ahaana shaqooyinka horyaala si loogu diyaariyo suuqa shaqada qareennimada. Sanadkan sii dhammaanaya ku dhowaad 30 arday ayaa lagu soo qoray oo tababaro kala duwan ku qaadanaya xafiiskan ee shirkadda qareennada Cariif.
Xafiiskeena Cariif Law Firm wuxuu bixiyaa tababaro kala duwan. Sidoo kale waxaa kusoo xiranta sanadkii, maadaama sanadka haduu dhammaanayo 2025-ka, ku dhawaad 30 arday oo jaamacado kala duwan ka socda, waxayna qayb ka yihiin ardayda xafiiska soo xaadirta. Sidoo kale noo raaco fadhiyada maxkamadaha ka qayb galno, iyo sidoo kale waxay ka faa'iidaystaan qorista arjiyada iyo diyaarinta dacwadaha iyo howlaha sharci ee xafiiska ka socda ay qayb ka qaataan.
Macnaha buwaagtan hadda meesha saaran oo kale, Carabi iyo Soomaali iyo waxay isugu jiraan English, dabcanna kulli waa axkaam iyo sharciga u badan yihiin. Ujeedka halkaan u saarateen maxay tahay? Ujeedka halkaan u yaalaan?
Sababtoo markii aad tahay sharci yaqaan waa inaa markasta cilmi kuu korodhaa. Adduunka wuu jaan qaaday, adigana waa inaa la jaan qaadaa. Qaabka ula jaan qaadaysan waxaa waaye inaa maskaxda refresh u sameysaa, aa mar waliba aa wax akhrisa, aa research aa sameysaa. Sidoo kalena waa inaa like si kastoo qofka cilmi u yaqaano, haddana kulaabashada kitaabada kama maarmo, sababtoo ah maskaxda ayaa sidaas u sameysan bini'aadanka. Sidaas awgeed qayb aada u muhiimsan ayay ka qaadataa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.